Aad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono waxaa ka dhexeeya khilaafka Farmaajo iyo Rooble iyo qaraxyada ka dhacaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa, warbixinteenna ayaana idinkugu soo koobi doonaa xoga arrimahaasi ku gadaaman. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa warbixinteenna. Doodo u muuqda in ay xaaladda uga sii darayaan ayay baafinayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida ah iyo jamaahiirtooda. Caasimadda waxaa kusoo laabtay waayadan dambe qaraxyo. Afartii qarax ee ugu dambeysay ee Muqdisho ka dhacday waxaa dhammaan loo ekeysiiyey kuwa xambaarsanaa dana siyaasadeed. Qaraxii lagu dilay Allaha u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, mid dhowaan ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar iyo midkii ugu dambeeyey ee lagu dhaawacay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa kusoo beegmay xilli ay jirto xurgufta madaxda sare. Tuunka marka laga tago, waxaa jira dad siyaasiyiin ah oo u bareeray in ay isku xiraan xaaladda kacsan ee siyaasadda iyo qaraxyadaasi. Haddaba dooda aan weli dhinaca loo ridin waxay tahay: macquul ma tahay in arrimahaasi iswaafaqi karaan? Waxaan la hadalnay qaar ka mid a saraakiishii hore ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Marka koowaad, qarax ismiidaamin ah oo uu fuliyo qof naftiisa dilaya waxay dowladda federaalka ah ku yeelan karto abaabulkiisa waa mid aada u yar. Dhibka ugu badan in uu iyagu gaarayo waa caddahay, laakiin inay iyagu fulin karaan waa arrin mustaxiil ah. Askari dowladda federaalka ah ka tirsan weligiis isma qarxin, in ay isqarxiyaan iska dhaafe, qaarkood sida shacabka ayay uga dhuuntaan goobaha bartilmaameedka ah. Waxaa la isku raacsan yahay haddii uuba qaraxu yahay ismiidaamin, wuxuu ka bilowdaa kuna dhammaadaa kooxda Al-Shabaab. Mid waa macquul, waana in uu jiri karo xiriir xubnaha dowladda qaar la yeelan karaan kooxda Al-Shabaab, laakiin taasi kama badan karto xog isdhaafsi, ayay leeyihiin khubarada amniga ee aan la hadalnay. Uma badna in ay isla qorsheyn karaan qofka iyo goobta. Al-Shabaab isku xukun ayay marisaa dhammaan dadka dowladda federaalka u shaqeeya, isla iyagana talo kama weydiinayso cidda ay dilayso, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha aan la hadalnay. Dad badan waxay qabaan in qaraxyada ismiidaaminta ah iyo xurgufta madaxda sare in aysan cilaaqaad lahayn ama yeelan karin. Haddii ay qaraxyo ahaan lahaayeen miinooyin dhulka lagu aasay ama weeraro toos ah, dooduhu waxay heli lahaayeen dad xoogaa dhegaysta oo tuhun ayay abuuri lahaayeen. Xilliga doorashada iyo amniga. Doorkii doorasho ee ugu dambeeyey ee Soomaaliya waxaa xilliga doorashada la dilay dad kala duwan oo qaarkood kasoo horjeeday madaxdii xilligaasi xilka haysay. Qaarkood weerar toos ah oo gaadiidkooda lagu qaaday ayaa lagu dilay bartamaha wadada Maka Al-Mukarama. Qaraxyo iyo hoteelo la weeraray ayaa sidoo kale dadka qaar lagu beegsaday. Haddii la isku xiro weerarada iyo qofka xukunka haya markaas, dhammaan madaxdii dalka xukumaysay 12-kii sane ee lasoo dhaafay waxay noqon doonaan dembiilayaal, ayay leeyihiin xeeldheerayaashu. Arrintan uma fududa sida dadka qaarkiis u dhigayaan. Waxaa la aaminsan yahay in mar walba xilliga doorashada in ay Al-Shabaab beegsadaan dadka muhiimka u ah xaaladda taagan, balse siyaasiyiinta qaar ayaa isku dayaya in ay arrimaha qaar u adeegsadaan ololo siyaasadeed. Wakhtigan la joogo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa siyaasad ahaan isdiidan, laakiin taasi kama dhigna in ay madaxda isku beddelaan argagixiso. Siyaasiyiinta iswaafajinaya labadan kiis ee khilaafka madaxda iyo qaraxyada ismiidaaminta waxay si weyn usii kala fogeynayaan bulshada, waxay dembiilayaal ka dhigayaan madaxda ishaysa, waxay dhaawacayaan dowladnimada, waxay shacabka ku abuurayaan in dhinacyada oo dhan ay ka aamin baxaan, waxayna fariimahooda keeni karaan in xaaladda amniga sii xumaato. Xeeldheerayaasha amniga waxay leeyihiin in siyaasiyiinta xukmiyaan qarax walba cidda ka dambeysa, iyagoo danahooda eegaya.
Waxay jeexi kartaa ama abuuri kartaa isbeegsi aan hadda jirin oo dowladda dhexdeeda ah, waxayna qaarkood ku talinayaan in laga fogaado arrintaasi. Waxaa magaalada caasimadda Muqdisho shalay soo gaaray Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, waxa uuna shaaciyey qorshe aan horey loo ogeyn oo uu Muqdisho u yimid. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha jabhad ka aas-aasan gobolka Hiiraan ayaa shalay la keenay magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo diyaarad looga soo qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xuud ayaa warbaahinta u sheegay inuu u tanaasulay qarannimada Soomaaliya, isagoo uga baqaya inay burburto. Sidoo kale Xuud ayaa sheegay in canshuurta dadka Soomaaliyeed uu wax ku soo bartay, taasina ay ku kaliftay maanta in dowladnimada uu u tanaasulo, sidoo kalena uu heshiisiin doono madaxda ugu sareysa ee dalka. Wuxuu sheegay in Muqdisho uu u yimid si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana uu isku hooli doono heshiisiinta madaxda ugu sareysa dalka, isagoo madaxda u soo jeediyey in caro la isku qabo aan dalka loo burburin. Soomaaliya maanta waxaan u sheegayaa inaan u tanaasulay in qaranka Soomaaliyeed uusan burburin. Canshuurtiisa ayaan wax ku soo barannay, in dalkan aan burburino nalooma soo tababarin. Dhibka dhexdeenna ka taagan wuxuu keenayaa qaranjab hor leh. Qaran waan duminay, laakiin ma dhisi naqaano, ayuu yidhi Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Sidoo kale Xuud ayaa sheegay in Xamar uu u yimid arrin khuseysa dowladda federaalka, balse safarkan uusan shaqo ku lahayn khilaafkii kala dhexeeyay hoggaanka Hirshabeelle. Anigu waxaan Muqdisho u imid arrin federaalka khuseysa, Hirshabeelle waan iskhilaafnay, laakiin wixii Alle ka dhigo ayay noqon, balse waxaan xaq u leeyahay midda federaalka ah. Raggii la heshiisii waayey ayaan doonayaa inaan heshiisiiyo oo aan isu keeno oo Soomaali mideeyo, ayuu hadalkiisa kusii daray Jenaraal Xuud. Wuxuu ku celceliyey in dadka Soomaaliyeed ay midnimo meel ku gaari karaan, isagoo sheegay in mid ka mid a mas-uuliyiinta magaciisa uusan sheegin uu dalka burburin u geystay, isagoo u caraysan mas-uul kale.